Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto iyo si walbo muuqaalkan idiin soo gaarayo. Halkan waa Ahlal Jalal aada uga barateen haddee muuqaalo xiiso badan. Caawa ka duwan habeenadii hore, waa habeen kale iyo barnaamij kale oo xiiso badan. Waa hagaag daawade, waxaynu doonaynaa markan inaan dib idiin soo xasuusino waayihii ama markaa sidii ay ku soo caan baxday ama heestii Wiil Yahow oo ay ku soo caan baxday fanaanada weyn, youtuberka Fartuun Balbalaarka. Dad fara badan waxaan filaya in ay la yaabi doonaan sababta xilligan reactionka kusoo beegay iyo waxyaabahan, balse barnaamijka dabagalka Ahli Jalal wuxuu soo ogaaday xog culus iyo markaa caddeemo fara badan, kadib markii muddo fara badan uu ku daba jiray sida uu ku yimid surwaalka markaa buluugga ahaa heestii Wiilyahow ay kusoo qaaday fanaanada Fartuun Balbalaarka, oo dad fara badan hore markaa u falaalaqeeyey. Qaarkood laga yaaba in markaa surwaalkaas ay loogu sheegeen surwaalka inuu leeyahay Xasan Toob, halkaa markaa in badan markaa lagu eedeeyey, balse sidaasi ma aha, sidaasi arrintu way ka duwan tahay. Maxaa cusub? Bal dib aan idiin xusuusiyo heestii Wiilyo Wiilyo way kanaa ahey, bal ila daawada.
Wiilyo wiilyo waykana, yarka jeclay waykana, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay, adiga daraadaa hurdadidayay, dhabti baby waan ku jeclahay.
Cawaaciyo cusub weeye, calafkayga noqon casri weeye, dheesha asabka soo gala wiilashina diyaar weeye.
Waa hagaag, alle leh waxbaa ka dhacay. Wiilyo wiilyo way kala, yarkan jeclay way kala, adiga daraada horta diidayey, lafta baby waan ku jeclahay. Fartuun Balbalaarka aad iyo aad excellent work, shaqo fiican ayaa qabatay heesta. Waxaan filayaa in ereyadeeda iyo aad markaa ma raba ilaa ugu sii mashquulo iyo laxankeeda iyo markaa, balse waxaa la rabaa surwaalkan buluugga ah oo ay ku heeseyso iyo cidda iska leh oo hore markaa lakula sheegay in Xasan Toob uu leeyahay, balse sidaasi ma ahan, arrintu sida way ka duwan tahay. Waa hagaag, surwaalkan oo in badan daawade loogu sheegay in Xasan Toob uu leeyahay, waxaa sheegtay oo markaa sheegay oo xaflad markaa dad fara badan ay isugu yimaadeen, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha bulshadaba ka sheegay Liibaan Shorla ninka la yidhaahdo, oo dhowaan markaa soo qaaday heestii Gabdhaheena, Gabdhaheena Puntland, Gabdhaheena Jubbaland. In badan loo filaya inaad fiirsateen. Ninkaas ayaa sheegtay, wuxuu sheegay in surwaalka asiga lahaa, maxaa la yidhaahdaa, muuqaalka asiga uu duubay, balse uu aad iyo aad ula yaabay in maxaa la yidhaahdaa fal uu asiga sameeyey loo saariya Xasan Toob, oo xilliga heesta la duubayay ama surwaalkiisa uu dhiibayay gabadhanba in uu meesha joogin. Bal ila daawada wax yar oo ka mida caddeemahaas ama hadalkii munaasabadda uu ka sheegay Liibaan Shorla.
Maxaa ku xasuustaa Balbalaar?
Sheekada dhacdooyinka ugu yaab badneed waxay ahayd surwaalka Xastoo waa iskale. Aan ognahay surwaalka inuu heesta hata Xastoo uusan duubin, aniga gacanteeda ku duubay. Anigii duubaani ilooba Xastoo loo sheegay.
Waa hagaag daawade, sida aad wada daawateen oo aad wada maqasheenba, Liibaan Shorla wuxuu inoo sheegay in surwaalka isaga uu lahaa, isaga u dhiibay Fartuun Balbalaarka xilliga muuqaalka isaga uu duubay, xilliga la duubay Xasan Toob uu meesha joogin. Muuqaalkan munaasabadda uu ka duubay ereyadan markaa ama laga duubayba waxay ahayd 21-ka bishan February ee aan ku guda jirno 2020. Waxaana markaa lagu casuumay oo uu ka qayb gelayay munaasabad lagu xuseeyey 20 sano guuradii kasoo wareegatay Radio Banaadir Broadcasting, RBB. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan Maamulka iyo shaqaalaha raadiyaha fac weyn ee Banaadir oo il fara badan oo waqtigii ka mida marka aan ku soo qaatay, agaasime Maxamed Cumar Baakaay iyo tiimkiisa xilligan markaa ka howlgala, waan salaamaya. Sidoo kale waxaan tahaniyad kaliya laaba 20 sano gurida ugu hambalyeelayaa dhammaan tiimkii aan isku soo gaarnay Radio Banaadir oo waqti fara badan markaa aynu isla soo qaadanay. Waa hagaag, hambalida haddii aan intaas ugu gudbo, aan dib ugu laabano muuqaalka Liibaan Shoorla oo munaasabadda ka hadlay. Waa uu sii hadlay, waxaana markaa uu sheegay sida tan.
Intaa hor ku socod tiimkii weyn qaarna waxay ku leeyihin waa xun tahay, wax ka bedel. Tan igu yaab badan tahay waxyaaba ficil adiga aad sameynayso qofka loo saarna, wax walba aniga aan sameyn Xastoo loo saarna.
Waa hagaag, Liibaan Shoorla sida aad maqlayseenba waxa uu sheegay in aad uu leeyahay marka magaalada uu dhex marayo oo kale dadku inta badan ay hadal hayaan waxyaabihii isaga uu sameeyaba in markaa Xasan Toob markaa dadku ay ugu yeeraan ama ay leeyihiin Xasan Toob baa sidaa sameeyey. Dabcan wuu dareysan yahay in Durdur Media markaa hablihii iyo sida markaa foosha xun ee qaarkood ay ula dhaqmaan, gaar ahaan xilligii markaa heestan markaa aynu ka hadleyno Wiilyo Wiilyahow ee Fartuun Balbalaarka surwaalka loo geliyey ama surwaalkiisaba uu u geliyey dhahle la duubayay, iyo markaa sida foosha xun gabdhaha ay ula dhaqmaan, markay dadka ay weydiiyaanna inuu aad ba ugu farxo oo caalnimo uu ka raadiyo. Waxaan leenahay arrintaasi mid wanaagsan ma aha. Waa hagaag, Liibaan Shoorla laf ahaantiisa dhowaan waxa uu soo qaaday mid ka mid a asiga iyo markaa Xasan Toob mid ka mid a heeso markaa kaali sugaaleed, heestan oo markaa la yidhaahdo Gabdhaheena. Bal waxaan jecel lahay heeska muuqaalka markaa caawa marabna ilaa idin soo bandhigno, balse waxaa lala daawataan qayb ka mida muuqaal heestii Gabdhaheena oo si wada jira markaa videoga ay uga muuqdaan Liibaan Shoorla iyo Baana Balbalaarka ninka la yidhaahdo oo asagana ka mida tiimka Durdur Media oo ay markaa si wada jira uga qaadeen markaa munaasabadda 20 sano guurada RBB.
Hableena Jubbaland ka qurxon kuwa Puntland, hableena Puntland, hableena Somaliland, hableena Jubbaland ka qurxon kuwa Finland. Hadal la'aan, hagar la'aan, dhimasho Hirshabeelle yaa kugu horiya. Hadal la'aan, hagar la'aan, Hirshabeelle yaa kugu horiya. Kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa? Kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa laga helaa? Kal ilaa korkii hoos koonfur.
Waa hagaag, waan filaya kaalintaas sugaaleed ee aadka u macaan aada wada daawateen. Daawade, waxaan markaa muuqaalkan kusoo gabagabeyn lahaa Liibaan Shoorla, waxaad markaa codkaaga ama markaa muuqaalkaagaba iyadoo bulshada ku daawanayso aada caawa inoo caddeysay in maxaa la yidhahdaa surwaalka Fartuun Balbalaarka ay kusoo heystay markaa adigu aad laheyd oo adiga aad u gelisay muuqaal kale si qurux badan adiga aad uga duubtay. Balse waxaan ku dhihi laheen adigoo haatan hees gabdhaheena markaa Soomaaliyeed ee quruxda badan, gadgaduudan, gaagaaban, sidaad loo sheegtaba aada uga ammaanaya, wanaagooda ku sheegaya, haddana ma wanaagsana in hablihii markaa aad wax ka sheegto ama markaa maxaa la yidhahdaa muuqaalo fool xun aad ka duubto oo bulshada aad usoo bandhigto. Xitaa waxaan aad ula yaabay markaa dadku waa isku dad, waa la kala dad. Waxaan aad ula yaabay sida markaa qiraalka uu ugu yahay in falkaas isaga uu sameeyey, ay mudleed in falkaas isaga lagu dacaayadeeyo, isaga kusoo caanbaxo. Haddana wuxuu leeyahay falcelinta bulshada Xasan Toob markaa sida weyn loogu dhaleeceeyey, sida weyn markaa loogu bahdilay. Dhammaan team Ahla Jalal waa mahadsantihiin. Reactionkii markaa ereyada iyo sidoo kale heestii iyo surwaalkiiba in markaa qofkii lahaa aad hesheen waan rajeynayaa. Waa mahadsantihiin. Fadlan daawade, haddii aad markii kugu horeysay ay tahay Oo aad ila daawanayso, subscribe saaro oo rukumo muuqaalkan si markaa macluumaadka iyo fariimaha bulshada aan usoo dareelo iyo muuqaalada quruxda badan ee aan begal markaa Ahlan Channel kusoo daabacno aad markaa u noqoto daawadaha ugu horeeya ee nasiibka iyo calafkaba u yeesha inuu daawado. Tan iyo intii muuqaal ka lamida aynu ku kulmi doono, waa team Ahlan Channel oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo.